Waxaad la socotay maalmahanba inay axsaabtu ay shirariyo howlaha iyo ay ku jireen. Runtii saaka waxaan la kulanay uun odayaashii madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyadda iyo hardoor kale oo qaranka ah oo runtii dee ka soo gurmaday, muxuu ahaaye, oo awalba ku dhex jiray markii hore xisbiyada isku yeedhay. Wadahadalladii hore markii ay dee istaageen, wadahadalladan dambe furmayna dee bundhug u ahaa ayaanu runtii saa la socoteen. Maalintii dhowdaan halkan ka hadlaynayna aan idiin sheegnay waxay ahayd, waxaanu idin idhi waxaanu ka warsugaynaa nimanka odayaasha ee madaxweyne ku-xigeenada iyo actriska isukaayo keenay baanu ka warsugaynaa baanu maalintii ugu dambeysay halkan ku kala tagnay aanu idinku warbixinay. Marka maanta inagu soo warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenadii iyo SONSAF, akaademiyada iyo aqoonyahan badan oo runtii haldoor badan oo dalkan dee una soo dagaalamay, dhiig badan u soo shubay, qaarkood u xidhnaayeen, muddo badan u xidhnaayeen, oo runtii dee taariikh halgan iyo mid waxqabadba dalkan ku lahaa, oo runtii dee muxuu ahaayey horumarkiisa iyo wadajirka ummadda iyo midnimada ummaddana runtii dee u soo dagaalamay oo wakhti ku soo mariyey, u soo bixiyey, ayaa runtii iyaguna markaa dee nagu warbixinayey inay halkii ay hawshii dee naga tegeen halkay u marayso. Markaa saaka labada xisbi bay warbixintii ku soo celiyeen. Xisbigii kale Wadanina way runtii way la kulmeen, shalay bay la kulmeen. Maantana allahuma salli calaa Maxamed warbixintii bay noo soo gudbiyeen iyo wixii ay ku wada hadleen. Marka labada xisbi insha Allah bilaahi kariim dee warbixin mug leh oo ballaadhan bayna siiyeen. Marka xisbi ahaan anugu waxaan ku go'aansannay haddii la idhaahdo inaan warmurtiyeed ballaadhan oo bit by bit ah ilaa from beginning halka wax ka soo bilaabmeen iyo maanta halka aynu joogno January sanadkaa iminka 2018, sanadkaa dhammaaday, sanadkii ugu dambeeyey, wixii dee hawshaa electionka ku saabsanaa, halkay wax ka soo bilaabmeen, halkay wax ka qaldameen, halkay iminka marayaan iyo siduu xalku ku jiro. Runtii waxaan jecelnahay Sabtida haddii la idhaahdo warmurtiyeedka ballaaran ee faahfaahsan in aanu idinla wadaagno, bulshadana aan u sheegno haddii Ilaahay nafta nagu simo. Mid uun baana annaka bottom linekaygu yahay sidii ummaddan iyo dadkan iyo dalkan reer Somaliland jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa uu mid u ahaan lahaa ayuunbaa bottom lineka xisbiga Cidno yahay.